Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si toosa u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee laga qaadayo fasalka sideedaad iyo galaaska afraad ee dugsiyada sare ee Puntland oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 10,000 oo arday. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo boqolaal ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka kula hadlay dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in dowladdiisu dadaal xoog leh u geli doonto sidii ardaydan ay u sii wadan lahaayeen waxbarashadooda.
Waan idin salaamayaa, waana ku faraxsanaha maantana idin imaado inaan idin furo imtixaanka. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad guulaysan doontaa, waana guulaysanaysaa. Niyadda khayr u sheega. Haddaad guulaysataanna, annaga waajibka dawligahana saaran waxaa weeye, waa dadaasheen, waalidkiin iyo ehelkiin waa idinla soo dadaaleen, waa idinku soo tabceen, maanta meel fiican baad maraysaan. Sida ay walaashay sheegtay, Ilaahay waa idinka badbaadiyey burcadbadeed iyo xagjirnimo iyo saxaraha inaad aadaan. Abaalgudkiina waxaa weeye idina inaan idinla dadaalo inaad waxbarasho jaamacadeed heshaan, inaad waxbarasho wanaagsan heshaan oo tayo leh, inaanu mustaqbalkiina sida aad idinkuga fakeraysaan annagu haddaan xukuumad nahayn aan uga fakarno, inaanu wixii awoodayada ah oo ah shaqo abuuris oo hadda dadaalkeeda runtii aan ku jirno, in shaqo abuuris la idin sameeyo, in jaamacad aad heshaan, in mustaqbalkiinu mustaqbal cad uu noqdo.
Dhinaca kalena madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maanta booqday xerada ay ku jiraan dadka ka soo cararay rabshadaha ka jira dalka Yemen, isagoona kala sheekaystay xaaladda nololeed ee ay ku haystaan xerada. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladda Puntland sii xoojin doonto soo dhoweynta qaxootiga Soomaalida u badan ee ka imanaya dalka Yemen, wuxuuse ugu baaqay dowladda dhexe inay muujiso dowrka ay ku leeyihiin wax u qabashada dadkani.
Waxaan ogahay in hadda maalan dowladda federaalka ah oo kale ay ku baaqday qaxootigu inay Soomaaliya imaanayaan, laakiin dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay caddayso dadku meeshay aadeen, inay caddeeyaan baa laga rabaa. Dadku Xamar ma aadin, Beledweynena ma aadine, waxay imaanayaan waa Boosaaso, halkaana ka soo degeen. U sheega adduunka wixii laydinkugu dhiibayna meel kale ha marinine, soo u soo celiya dadkii lahaa baan leenahay, ma garat. Waan rajaynayaa insha allahu shaqadu waa noo soconaysaa inta dadkan dhibaataysan ay jiraan oo ay soo kacayaanna waa soo dhoweynaynaa, shaqaduna waa taagnaanaysaa, aan u diyaar garowno.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray fariisinka ciidamada birmadka Puntland oo dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso si ay uga qayb qaataan adkeynta ammaanka magaalada Boosaaso. Docda kalena waxa uu madaxweynuhu indhe-indheeyey sida ay u socoto hawsha dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, isagoona la kulmay madaxda shirkadda dhisaysa garoonka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani.